Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho waagii.
Arday, waxaynu maraynaa organic chemistry-ga. Xiisadii hore waxaynu soo qaadanay organic chemistry-gu wuxuu yahay ayaynu ka soo sheekeynay iyo physical property-ga ay leeyihiin organic alkaneku ay leeyihiin. Marka maanta waxaynu ka bilaabi doonaa alkaneku chemical propertieska ay leeyihiin. Chemical propertieska ay leeyihiin alkaneku, maadaama aynu hore usoo sheegnay alkaneku inay yihiin, muxuu ahay, inert ama ay yihiin unreactive, maadaama aynu ereygaa soo sheegnay, chemical propertyga ay leeyihiin ma badna, laakiin saddexun baynu qaadan doonaa haddii Ilaha ogolaado: combustion iyo substitution iyo cracking. Saddexdaasaynu eegi haddii Ilaha ogolaado. Haddaan ugu soo horreysiiyo combustion. Combustion waa maxay ama combustion? Combustion waxa weeyaan gubasho. Organic substance ama alkaneka waa la gubaa. Ujeeddada loo gubaana waxa weeyaan as a fuel, si shidaal ahaan loogu isticmaalo. Oo inta badan gaaskan aynu wax ku karsanay, some gaseska iyo unit gaseska, kuwan guryaha lagu isticmaalo, waxay ka soo jeedaan groupkan loo yaqaano, muxuu ahaye, alkaneka ayay ka soo jeedaan. Markaa si fuel ahaan loogu isticmaalo ayaa loo gubaa. Marka la gubayo groupkan waxaa ka soo baxa carbon dioxide iyo water. Waa haddii uu ku dhaco complete combustion. Haddii uu ku dhaco incomplete combustion, waxaa ka soo baxa carbon monoxide. Carbon monoxide ayaa la helaa halkii laga filayay carbon dioxide. Markaa qoladan waa la gubaa. Haddaynu yar akhrino, alkanes do burn well, alkaneku si fiican ayay ugu gubtaan, in good supply of oxygen, haddii loo isticmaalo oxygen ku filan haddii la siiyo ama sufficient oxygen haddii la siiyo, forming, waxaana ka soo baxaya markaa carbon dioxide and water vapor iyo uumibiyood. Waxaa soo bixi doona carbon dioxide iyo uumibiyood ayaa laga helaya. Markaa groupka waa la gubaa. Iminka compoundka halkan inoogu yaalla waxaa la yidhahdaa ethene. Waxaan odhan doonaa compoundkan ethane. Markaa ethane haddii aan gubo oo aan siiyo oxygen ku filan, waxaa soo bixi doona carbon dioxide, water iyo heat ayaa la helaya. Carbon dioxide iyo water iyo heat. Waaye, substitution waa reactionka labaad ee ay maraan. Waxaa la idhaha substitution. Ereyga substitute macnaheedu waxa weeyaan in wax meeshii laga saaro, wax kale lagu bedelo, marka ayaa la idhaha substitution. Marka alkanesku waxay maraan substitution iyadoo laga saarayo hydrogeno, isla markaana ay bedelayaan halogensku. Marka substitutionku conditions buu u baahan yahay ama xaaladuu u baahan yahay. Xaaladuu u baahan yahay waxaa ka mid ah in la helo light, sunlight la helo, iftiinka qorraxda. Marka iftiinka qorraxda oo la waayo dhici maayo, la'aantii ma dhacayo, laakiin waa in la helaa iftiinkii qorraxda, waa in la helaa. Ta labaad waa in la helaa temperature, room temperature waa in la helaa ayaa muhiima. Falgalkuna waa photochemical reaction, waa photochemical reaction weeyaan. Photochemical reaction waa falgalkan wuxuu u baahan yahay sunlight ama iftiinka qorraxda. Haddii iftiinka qorraxda aanu jirin, dhici maayo. Waayo, inta badan markuu dhacayo hydrogenada ayaa la bedelayaa oo laga saaraya alkeneka. Masala iminka methane haddii aan ku daro chlorine, anigoo isticmaalaya, anigoo cadceedda u bandhigaya, isticmaalaya UV, ultraviolet lightka anigoo isticmaalaya, waxaa soo baxaya chloromethane iyo hydrogen chloride. Substitutionku waa chain reaction weeyaan, falgal soconaya oo mechanism buu leeyahay, mechanism reaction. Form fourka lagu dhigtaa waxa la mechanism of free radical substitution. Markaa wuu soconayaa.
Ilaa iyo hydrogenka laga wada saarayo. Marka hydrogenka haddii aan ka wada saaro iminka, waxaa laga yaabaa maalan inuu soo baxo monochloromethane. Monochloromethane hal chlorine baa laga saaray, waa talkan ku taalla monochloromethane. Tan waxaa la odhanaya monochloromethane, waa monochloromethane. Waxaa laga yaabaa in laga saaro chlorine labaad oo ay noqoto dichloromethane. Dichloromethane, laba chlorine bedelaan laba hydrogen ay meesha ka saaraan, taana waxaa la odhanaya dichloromethane. Dichloromethane. Waxaa laga yaabaa in saddex laga saaro meesha oo ay noqoto trichloromethane. Trichloromethane, trichloromethane. Waxaa dhici karaa in laga saaro afar, afarta hydrogenba laga wada saaro, ay noqoto tetrachloromethane. Afartii hydrogenba oo laga wada saaray, waxaa soo baxaya tetrachloromethane, tetrachloromethane. Markaa substitutionku saasuu u dhacayaa. Alkanes undergo, alkanesku waxay maraan substitution reaction bay la maraan with halogen, halogenska, in the presence of light, iyadoo iftiinka qoraxdu uu jiro meesha oo la isticmaalayo UV-ga. UV-ga markaa iftiinka qoraxda ayaa loo bandhigayaa si uu u dhaco. Markaa falgalka uu dhaco wuxuu u baahan yahay waa photochemical oo ilayska qoraxdu u baahan yahay. This reaction is a substitution. Falgalkan waxaynu odhan karnaa waa substitution reaction because, maxaa yeelay, one of hydrogen, maxaa yeelay mid ka mid ah hydrogen atomiska oo from alkane, oo ka imanaya alkaneka, ayaa is replaced by, waxa bedelaya oo meesha ka saaraya halogen. Halogen baa bedelaya. Halogenkuna waa group 7kii, waa groupkii toddobaad ee periodic table-ka, waa fluorine, chlorine, bromine, iodine, astatine. Groupka mid ka mida ayaa bedelaya waaya. Kadibna hydrogentii baa meesha laga saaraya. Kaasi ayaan odhanaa markaa substitution reaction. Cracking waa falgalka saddexaad ay maraan alkeneku. Falgalka saddexaad ay maraan alkeneku waxaa la yidhaahdaa cracking baa la yidhahdaa. Alkaneku falgalka saddexaad ay maraan waxa weeye cracking. Cracking is used, cracking waxaa loo isticmaalaa to break down, in lagu jejebiyo high molecular mass, high molecular mass of alkane. Alkane moleculekiisu aada u weyn yahay, waa large molecule, into low molecular mass. Waxaa laga dhigayaa markaa low molecular mass oo ah muxuu ahaye alkane as well as alkenes. Marka waxaa loo bedelayaa alkane iyo alkene ayaa loo bedelaya. Marka la tajabiyo waxaa ka soo baxaya molecule yaryar oo gaagaaban oo ah alkane iyo alkene ayaa ka soo baxaya, using heat and catalyst, inagoo isticmaalna heat iyo catalyst, kul iyo faldadejiye iyada oo la isticmaalayo. Marka crackingka large organic molecule, iminka masalan hexane baan jajabiyey. Kadibna markaan hexane jabiyey anigoo isticmaalaya cracking, anigoo adeegsanaya heat and catalyst, kadibna waxaa ii soo baxaya molecule yar oo gaagaaban. Masalan hadday afar carbon israacaan, waxay sameynayaan butane, waxaanay ka kooban tahay afar carbon oo isku wada haysta single covalent isku wada haya, waana alkane. Moleculeka labaad ee soo baxay double bond baa isku haya, waa laba carbon oo si gaara isku raacay, taana waxaa la odhanayaa alkene, waana maxay? Ethene weeyaan. Labada ayaa ka soo baxaya markaa meesha. Crackingka waxaan odhan karnaa haddii alkaneka hydrogen laga saaro, cracking baa dhacay. Masalan iminka haddii aan haysto alkane, kadibna aan ku sameeya cracking, aan hydrogen ka saaro, waxa soo baxaya, waxa dhacaya markaa cracking baa dhacaya. Waxa soo bixi doona markaa alkene oo double bond leh plus hydrogen ayaa la helaya. Marka mar kale waxaan odhan karnaaba groupka aynu qaadan doonno oo loo yaqaano alkene oo double bond leh, carbon to carbon double bond. Marka la doonaya in la diyaariyo preparationkooda, Waa alkaneka oo lagu sameeyey cracking, waa alkaneka oo laga saaray hal hydrogen laga saaray. Marka maanta haddaynu soo ururino, waxaynu qaadanay chemical propertyga ay leeyihiin alkaneku oo loo kala saarayo combustion, substitution iyo cracking. Saddexdaa ayaynu qaadanay. Haddii Ilaha ogolaado, casharkan inoo xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.